Nin walibana wuu ku dhaaranaya. Marka horta yacni waswaas baa allataa dhuubaba dhuuba dadkii qaadhaanka bixin jiray ka mid ahayd. Dhuubay habeen $1 miyaa laygu shuba? Taariikhda qofkii i daawanaya dadkani mala waa garan waaye. Taariikhda dadka i daawanaya $1 oo qaadhaan, sadaqo, khayri iyo siyaasad abadan. Taasi waa Bahay Ismaaciil. Waa dadka yacni aan qaadhaan habeen ka hadhin 7dii sano. Mamnuuc abadan abadan. Ilaahay subxaana watacaala intuu igu sharfay, igu karaamiyey, uu igu badbaadiyaa waxyaalahaasaa ka mid a. Si wacan bu Ilaahay subxaana watacaala intaa iga sharaam ayuu iga sharaamiyey. Haddaba su-aasha isweydiinta le, halkuu Liibaan dhaqaalaha ka keeni jiray?
Guuleed soo qabo.
Anaa haddaba idin weydiin dhaqaalaha ka keeni jiray. Waxaanan idinku dhaaranayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, habeen ina Ciro garasho xumadiisa ima oran culayska ku saaran Liibaanow, dhaqaalaha intaad qaado dadka iskaga reebo, iskaga dabar. From Boorama ilaa Cerigaabina waan ka shaqaynay. Iminka ninkan halkan maan muu xumaanine, anna waxaan isiri ninka culaysku saaraya dhaqaalaha weydiinay ee adigun wad, xiniyahaaga ku wad. Ilaahaygaan ku dhaaranayaa, habeen yani xumaantii ina Ciro markaad qofka dee dib u eegto, dib u eegaysaa, habeen imuu odhan Liibaan uma culays baa ku saaran, yacni garashadiisa. Haddaa fahanteen, habeenna intuu Garxajisiisu yimi meeran Liibaan culayskaanu ka dulqaadno. Dhuubay habeen weligaa miyaad maqashay Liibaan baa inta dhaqaalaha loo guro ku shaqaynaya?
Wallahi ka tiyi bille.
Mee adigu qurba joog maad ahayna, Dhuubaa qurba jooge. Miyaad habeenna maqashay habeenay Habar Yoonisinta isu tagtay tiri Liibaan culays aynu ka dulqaadno, intaa loo dhiibo, waxaa la yidhaha waar intaa ku shaqee wataa Dhuubo. Kaysana wuu jooga oo qurba joog, Cadaanina wuu joogaa. Mar haddaanay markaa dhicin Liibaan dhaqaalo gaar loogu dhiibay iyo tu khayriya iyo tu siyaasadeed, saddexdaasaa dee shaqaynayay reerkeennii, saddexdaaba Ilaahay waa iga durkiyey.
Guuleed soo qabo.
Weliba waxaan badh cuni laaba ta laygu idhaa ku shaqeeyo adigaa maamulayo hoo, ayaan weliba weydiinaan odhan laa barh ma ku leey oo reer leeyahay. Taasaan soo gaadhin. Laakiin tan kale khayri bay ahayd oo walaal waa xaaraan, akhre waa lagu gubayaa. Tan Ciree siyaasadda mabay soo marino, isagaa lahaa. Tan kale ee waxay noqotay khayriga alla, taas waaba dee kansar ka qaadaysaaba. Waxa ii soo haray Ilaahay markaa intaa waa iga ilaaliyey, Ilaahay intaa waa iga ilaaliyey. Haddaba halkan la dhaqaalo iga soo gelayaan idiin sheegaya. War waxaan dhaqaalaha ka soo qaadi jiray Carab, siyaasadaha isdiidan, Chinayaasha, Gadarta, Jabuutiyada heeg. Marka odayga qudhaasi taa dambiile kuma ahayne, marka la tegaya dhiilka hore lasoo xidhaya ayaa dee Sooriya lagu soo dhiibaya. Gadartanaan fadhihi jiray, Liibaan baa Gadar jooga, Gadar baa xaflad loogu qabto, midaan maqli jirin. Bahasha waxaan odhan jirnay ixna alxisbi, anagu Soomaali weyn baan, midnimada ummadaanu doonaynaa, alxisbi alkada alkida alkida. Markaan nidhaahno ayaan jug soo qaadi jiray. Sababtaan xisbiyada u jeclay miyaa garanaysaan? Markaa Cir halkuu ka odhan lahaa waar waa beentii, ayuu odhanaya ii soo qaad, soo qaad, soo qaad, keen keen. Saan dee tii waaweyneyd baa lagula leeyay tag bareeda Holland. Holland buu markaa tagaa. Ilaa anigu dee dembiga waataan Isaaq idhi cafiye leeyahay. Marka anigu qaybta lacagta huluulo waan galay, weliba xagga Carabahan aad ugu wanaagsanaa. Xag Fahad Yaasiin iyo Khadar baa ka qaado, wallaahi Liibaan maaha, kitaabka Qur-aankaana ku dhaaranaya, Khadar iyo Cira toos uga qaaday wixii Soomaaliya, weliba Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekhba oo markan uu leeyahay bahalkii Fahad Yaasiin wuuna khiyaamay. Khiyaamaduna waa intaa de, waana la kala iibsanaya, degay dambes ba la kala iibsanaya. Alla Ciro Soomaali dhan baa aaminsanid Ciro Soomaali inuu dee ku dhawaaqayo Soomaali weyn, mana dhacayso dee, waa qodob dastuura oo khiyaali bay iska ahayd. Anigu laakiin waxaan ahaa Carabaha. Khadar iyo kooxdan iyagu may gaari jirin Carabaha. Khadar gaalada isfahmaan, Carabta isma fahmaan. Carabta Liibaan baase ayaa dhadhan ku hayay, qolada Carabta la yidhaha dhadhan baan ku haynay. Maalin walba Gadari baan kaxaysan jiray, afcaal Soomaaliga Carabda yaqaano kida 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 kida. Marka anigu xagga Gadartaan dhuuqi jiray oo aan qoladaasaan ku xidhnaa. Intaasaan markaasaa ugu soo yeedhi jiray dee gobolada Boorama, wadamada kale, farsamooyinka khaamta ta kale. Cirana wuxuu qaaday 5 milyan. Waa kii safarkiisii horreysay markiiba ku tegay Gadar oo laga sugayey.
Laakiin Cira Gadar uu ka baqan jiray, Xaajigu Gadar uu ka baqan jiray oo laygu sawirayaa. Haan anagaa nala sawirayna sii daa odhan jiray, anagu maxaanu ku waayeynaa? Adiguna dee Liibaan ma aqaano undhe. Laba xarfaanaanu hayna si wanaagsan soo wada shaqeeyey, laakiin dee nolosha mar walba dee saaxiib ma ahaanayso, laakiin laba nin oo saaxiib aanu hayno aad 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 soo wada shaqeeyey. De waqtiga iyo waayuhun baaba isku kaya daray, laakiin laba nin oo dee xarfaan oo soo wada shaqaystay baanu hayno, siyaasadda si wacan usoo wada shaqaystay oo yaroo khaamteedu fara badan tahay. Tay marka aniga wax la iisoo dhiibana habeen meel kama dhigan, maba dhigto. Yacni halqiga intaad ilaa masallaha marto, wadada Somaliland ku taalla oo aan Liibaan lacagi ka soo gaadhin ma jirto. Ama khayri baa ku soo gaadhay, ama olola lacagteed baa ku soo gaadhay, ama madax dhaqameed baa ku soo gaadhay, ama gaadhaad iga iibsatay, ama gurigaad iga dhisatay, ama shaxaad baa ku soo gaadhay. Inanka yara ugu yara ee 15 jirkii 100,000 buu sheeganaya. Qof aanay lacagi iga soo Somaliland umaan qaybinte, laakiin waxaan ku leeyahay wadda aad sidaa u marto oo aanay Somaliland deganayn cidli baa lacag ka qaaday inaanay jirin baan idinku dhaaranay. Sidaa wadada calaamada Jigjiga-yar sidaa u mar, taa Habar Jeclada wadadaa kale mar, Habar Yonista mar, Ciida Gala mar, wadadayna Guuxaa mar, taa calaamada mar, taa Niib Hargeysa mar, cid unbaa degan Liibaan lacag ka qaaday. Inta ay ka qaaday sahlan. Sheeg haddii kalena iska daayay ilaa 230 qof weeyaan, dad badan ma joogeen. Taasi waa intaa. Marka waxa weeye adduunka haddaan isku wanaagsananayo dowladahan dhici lahayo, beerkan dhulka dhigi lahayo waan isnabi lahaa, beerkan dhulka dhigi lahayo waan isnabi lahaa. Dadkuna waxay ku leeyihiin janna ka bood, walaal naar ka bood baanahay. Xoolo dowladeed haddaan ka booday yaale, miyaan khudradlayda laga gurin? Miyaan beedlayda laga qaadin? Kartoon beeda lacagta laga qaaday gabadhii halkaa ka qaylinaysay. Walaalo, ma jannaa markaan xoolaheeda cuno? Ma jannaa? Ma janna ka bood baanay mise naar ka bood baanay? Ma janna ka bood baanay mise naar ka bood baanay? Dee markaa naga xishooda war Guuleed meeyey dee?
Joogaa, soo qaban kula maanta oo dhan.
Walla iga tay iminkaan arkay.
Waa kan degay, intuu soo koray buu haddana dub u dhacay. Soo qabso. Guuleedo, gestiga soo gal. Guuleed iyo Nimca way joogaan.
Dee Haya, dadku way dhacdhacayaan, shaashada soo qaraaca dhadeeniyow qoladan qolo huruda.
Joogaa hoos kor buu soo qoray.
Tiimkana hurdaba.
Shaashada inoo qaraaca, shaashada inoo qaraaca, codka inuu soo noqnoqonaye.
Qolada Habar Yonista ugu horta xagga Habar Yonistu, nimanka Habar Yonis waxay laandheere ku yihiin shaashad qaraaca.
Waa shaashad qaraacay si fiican bay
Waar inaadeer Habar Yonistaydaan iskaga noqdo. Qoladaasi xagga shaashada iyo sheerta xarfaan bay ku ahaayeen, mabaan ku xiiqi jirin. Jag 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 jag.
Arrinkana may hayn de, kuwan dhegeystayaal bay ku fiican yahay habar awshu.
Habara wanshu waxaad moodaa dad iska wada qoyo intay koob laa soo cabeen meel wada seexseexanaya khuurinaya. Haasaan ku wada shaqayn kari mayne. Habar Yonistaydaan iskaga noqdo. Qaylada badnayd aniguna nin qaylo badan baane. Sheer haa, maxaanu qabanaa? Sheer gareeya oo aa taa Habar Yonis Ciro inaa Ciraan ku noqon karin. Qolada Habar Yonis ismaanaan diidin, Ciro aanu isdiidnay. Waxaasina wax lagu noqdo maaha.
Waa bar ciida galow sheergareeya inagu laftiinu.
Yaa Habar Yonisna war Habar Yonisna kaa dhagaysan mayso. War Liibaana dee aynu dib u yaacno. Inta inkastoo da iminka ay soo wada waantoobeen oo qaar badan dee la soo wada hadleen oo dalladahaygi waxoo dhan yidhaan diyaar baanu nahay. Laakiin xagga qolada Habar Yonistu xaggay ku wanaagsanayeen sheerta ahayd oo xagga ficilka oo sheerta oo dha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  dam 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 dam. Marka xagga sheerta ayay ahaayeen. Waa markaa naga sheergareeyaan leenahay Sacad Muuse iyo kaa hadan iyo Kulmiyahan iyo
Caawa maxaa la karinayaa? Caawa waxaa la karinaya ii sheega. Waad soo daba weyda caawo kii diiwaan maxaa dhacaya way.
Wallay ka Wallay iga tayiyo biley markaan sheekaynayo hoosba ma akhriyo, talabaad hoos ma eego markay dadka kale sheekaynaya.
Weli dhowr jeer soo qabo waad maqayba.
Walle iyo biley iga tay anu markaan sheekaynaya anaa isku maqan, maskaxdaa sheeqaysa.
Ya maxaa la karinaya caawa ii sheeg.
Dee berri xisbigii Kulmiye Halkaa yaalla baa ma waxaan ka sheekaynaynay hantida dowladda. Waxaa la yidhi wasiiradii agaasimayaashii baa fooqiyo waaweyn saa u dhisanaya ilaa isduwayaashii dhiijayadii. Waxaan been baa layga moodo, waxaan uga sheekeynayay guulada, been baa layga moodo. Waxaan uga sheekeynayay Muuse Bixi inay mamnuucay wasiirku wax ka badan inuu saxeexo, way sharciba u ahayd Muuse Bixi. Halkana waa albaabada furan.
Agaasimaha, wasiirka ku-xigeenka, agaasima waaxid wixii wasiirka iyo agaasimaha la xisaabtamayay wasaaradda shirka wasiirada lagaga dhawaaqayay in kabka wiigaa baxay, wixii ay ku baxay baa dadkaygii buu madaxweynuhu ka doonayay.
Haye.
Hebel kamuu xisaabinayn bedda iyo hebel iyo xisaab iyo hebel iyo xisaab toona lahayne. Waxaa loo keentaan wixii baxay, wixii qaranka uu loo sii daayey, intuu sii daayey qaranka uu sii daayey qarankiisii qaranka wasiirka wax u dhexeeyey muu jirintii.
Haye.
Caaqil, caaqil, Khadar dhulku baa horeeyo, wuu dhistay gurigiisii, jagadii ku xigtay buu iibsado, wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi kowdha caaqil.
Isagoo loogi taas yars.
Ciidagala waxaa mid ah ciidagala idinkiina daaya, ciidagala idinkiina daaya. Iska dhis.
Haye, eeg, ciidagale wuxuu ku
Waa inankayga, waa Muuse Cabdalle.
War Khadar, maxaa weydiinaysaa?
Khadar waa inankayga.
Maafiya waddankaas maafiya waddankaas shaqaystay, maxaa weydiinaysaa?
Intaa yar iga dhegeysta.
Farxan maxaa ku helay?
Ciidagale wuxuu ku bacay halka guryihii kala soo sawiri lahaa kiisa ka bilaabaya. War dalka dhiijeeyadiiba
Waa ciidagale waa hermi.
Maya, afarta daamoodba waa la xaday baan ku yidhi. Saaqoo dhan ba wax daldalanaya. Xabadoodii ugu horreysay waa reerka koobaad ee musuqa markaba soo sawira. Berigii horena intay ii soo sawireen bay soo yaaceen, lacaga weyne laba fooq buu dhistay. Saan haay fooqyadii kale reerihii kale meeyin. Marka ciidagalow inoo keena kuwii arabka keena, kuwii habar jeclada keena, kuwa Sacad Muuse keena.
Iminkaynu wax fahanay caaqil, habeen dhaweyd ma kula hadlayo, ma ku lahaa G36 isku xidhay marka Muuse Cabdalle laga reebo waa 35, waa G35. Dee aniga dhabay Khadar Muuse Cabdalle nagaga tirsan yahay, soo moogid?
Waa sidaa, waa Muuse Cabdalle.
Tayare imaka lacagtiisa u saxeexdaa baskii Asma Dheer, ma garanaysaa, 70-ka qaadi jiray ina moogo bixi jiray. Waa inantaasaa u saxeexda, waa inanteeniiyo kowdhe. Meeshan waa la isku go'ay intaynu ina caga weynay, ina Axmed Mooge, ina Axmed Moogana naafatadu ka xidhay Cidagale, kana ka xidhay kowdhe. Caaqil, anigu mar walba anigan kula hadlay, anigu ninkii ugu horreeyay calaamadda wuxuu ugu dhiibtay markaad gaadhigii inankan macalinkaa indhacadahaygii madooba ku wareejisay baanay. Anigu waxaan doonayaa caaqil inaan kula dhintee, haddaad imanka shidhiga noo afuufto ka ugu horreeyaan, haddaad intay diideen anigu Dubay baan jooga, wallahi maryahan dhiganaya hore liyo bana kasay.
Imanka kuu dhiibo maxaa samayn kartaa halkaa?
Maya, waa xisbi nagee buu ku leeyahay, xisbi nagee.
Anigu
Ah, saide saide saide.
Ariyaa kaysashahu iyo carmalkiiba kaa walay aniga liiba hadduu dhaa imanka jannada gal ama baddaa soo dejiyo waan isku dayaya.
Waa yaabay. Oo kaale oo Kaale Imaaraadka joogta carab madaa wataa?
Ma adiga waan ku dhaaf, anigu Liibaan baa kaa jecele.
Ilaa miyaad daawataa riwaadahayga?
Riwaayadaha waan daawada, laakiin de aniga siyaasigaygu waa Liibaan, mutacalinkaygu waa Liibaan, anugu kaasaan istow halkuu idhaa u maraya niyo.
Xildhibaanka weyn adeerkeena waa ninkii jidda ayaga inaga soo saaray, taa ayaa diidan.
Dee ana dana reer cabdiriyaa baanay.
Taa nin nacasaa diidan.
Kiise, kiise, kiise.
Caaqil, caaqil, meel loo jiray imaka jihan u baahan.
Kiise, waxaad weydiisaa ciidagala.
Waynu imanaynaa ama kulmiyaynu dhisanaynaa ama kaa berito sabtida kulmiya lagu kabaxayaa. Waxaanaynu siyaasaddan yara jaakadhaynaa labada garab.
Maxaa ka ahaa?
Dee waaye caaqil, abajokiisa caaqil, imaka waxaan marayaa 28 jir baan imaka, waxaan islahaa guurso taadaan anigu ka horreysiinayaay, meel inagu tiri meeshan nimankan waxba kuma qabnee. Haddii kale
May waxaad adigu waxaad qaabilsanaanaysaa dhalinyarada Imaaraadka oo dhan baad u tegaysaa membership.
Miina madaxweyne doonayn Liibaano.
Horta u kaadi.
Dee noo kaalay caaqil, anigu habeen walba waan kaala hadlaay intood noo timaado.
Daa qabyaaladdan iyo Waan idiin imanayaa membershipka dhalinyaradaad keenaysaa ee inta xisbiga ku biiraysaad soo ururinaysaa dhalinyarada Gadabuursi, kuwa Habar Jeclo, kuwa Habarawal, kuwa Garxajis, waxaasoo dhan baad isugu keeni baraysaa wax 38 jir ka yaroo dhan.
Waar anigu haddaad ii timaada caan baan noqonayaa baan kudhi, siyaasi caadiyaa noqonaya bes.
Waayahay.
Ciidagala yarow aamus, ciidagala yarow taa iska joojiya.
Marka Liibaano ma dowladda taa duuno, ma dowlad kala dhisnaa annagu?
Dowladda eeg, dowladda waa la fuulay dee, maha guriga masaajide reer leeyihi oo lama laha inaguna ma
Liiba dhegeysta horta.
Waaryaa kayse, caaqilku dowladaha waaweyn buu la dhiilgarayaa niyow.
Dee maya, eeg eeg, waxaa diidana in adeerkay inuu yidhaahdo dowladda dumi ee dowlad kalena dhis Allah iyo haystaan.
Waa horta caadi wuxuu dhegeysoon kaysi 5 sano
Kiise waad u dhisay.
Ninkayse waxba uma garaacnaba, waxba uma garaacna.
Warma weyna waalayaan iyo xiijinaya 5 sanaba reer baa fadhiya. Dalku waa dimuqraadi, waa meerto, waa 4.5 inaga daa. Waynu helay magaci, waynu helay, wuu fuulay, maca salaama.
Wuu tegayaa.
Kuwii hore ma oran jiren magacii waa helay inaga daa, ma oran jireen, Liibaan?
Ma horta nabiga ku salli, way odhan jireen.
Qarankaa marya lahayba.
Suldaan Xasan baaba yidhi waa qodob dastuure, xilku inuu meerta yahay oo dadka yaa uga warrama dadka.
Hay qaranku kaysow inaad iyadii daaya kaysow qaranku waa
Guuleed ha ka dhex gelina.
Khayr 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 kaysa inaad maxaad haysaa?
Kaysow ha ka dhex gelina balowkaad.
Guuleed hadalka hala siiyo, Guuleed hadalka hala siiyo, siyaasi Guuleed.
Ku soco Guuleed.
Inaadan farxa waan ku salaamay kaysow. Inaadan horta qaranka waxa weeye oo qor isku dhiibo. Qaranku dee waxaynu ka gudbaynaa inaynu one vote one man baynu ku bixinaa codo dadkeena wax ku dooran karnaa. Haddii ciro lagu doortana dee waa fadhiyayaayoo cid baryo uu ka sugayaa ma jirto. Haddii lagu dhifiidgarayana cira wuu iska tegaya. Markaa qaranka wuxuu ka shaqaynayaa inaynu cod ku bixinno oon dee innaguna Soomaali baynu naho, weliba reer Sheekh Saacad baynu naho, waxba inagu filmaan maayo oo kan wanaagsan iyo ka saxda inagu weyn tuurnaa. Sidii loo tuuray kuwii horunbaa kana loo tuurayaayo waa meerto. Nina qaranka meel buu gaarsiinayaayo, qaranka nina kuma abaal dhicinayo oo adeerkeenna waa ka shaqaynaya ee kuwii horena way ka soo shaqeeyeen. Itaalkii meeshuu gaarsiinaya adeerkeen waa ka shaqaynaya. Waa inaad fahantaa ciidagala maanta waxba ma doonaye, yani ku carashacarshayn inta ciidagala waxbuu doonayaa male. Ciidagala mustaqbalkuu taagay. Codna amaah bii deeq buu haayo, dee amaah baan ku gashado, amahdana waad ii soo celin kartaa, waanaad diidi kartaayo. Taasi dee maaha mujtamaca Somaliland baan gorgortan la gelayaayo baryootan la gelayaa. Inaad siisana dee waan ku rajo weyno, walaalnimo dee kaaga doorbidaya dadka kale. Laakiin ciidagala maanta cod uu doonayo uu dowladnimadiisa ku burburinaya, dantiisa inuu ku burburiyo ciidagala ka horeysa inuu dowladnimada burburiyo. Waxa uu kow ka ah inuu ciidagala dowlad helo, inuu dowladdan dhifiid garayo. Waa sunnaha ciidagale inay dowladdan dhifiid garayaan. Shalay iyagaa soo saaray suma, shalay Liibaan baa sameynayay. Liibaan inuu burburiyo maanta dowladdiisan siduu ciidagala wuxuu helatay, ama habar jeclaha soo gasho ama habar awra soo gasho, sanadkan dambe waa markaygiiyo dawaan sharaxnay. Markaa Somaliland baan wax la qabaa oo inaan saaxadda siyaasadda imaada waxa iga hortaagan maanta xisbigan jira, madaxweynahan taagan baa iga
Hadduu mar labaad soo noqdana ciidagala way ku fogaanaysaa, ma fahamtay?
Ciidagala way ku fogaanaysaa.
Haddii aan danta ciidagala laga shaqayninna oo aanay Habar Yunisteedu quraata ka fikirto tiraahdoon cirun ha noo fadhiyana, taana walaaltinimadii baa lagu waayiyaa. Kaysoo wax fahan, waa la kala tegayaa. Marka inuu Ciro mar labaad soo noqdo, ciidagale keebaa kula weyn? Inuu shantiisa dhamaystu iska tago mise in ciidagale aanay ku fogaanin?
Inay Garxajis ku fogaanta, Garxajis wax tirahda Garxajis wixii la odhan jiray ee shalay awr ku kacsateen.
Ay, taa wuu fahansay, waa taan kala hadlaya.
Ciidagala maanta imaado Garxajis saaxadda siyaasadda mar labaad ku soo noqdo.
Haade waa in noo dhexeeyo oona markaa tartanno.
Hadde ila Somaliland nagama iibsamayo inaynu Garxajis haddana imaado Garxajis kale.
Haade waa inaan isku xigno, ma suurtagelayso.
Dimuqraadiyad maaha.
Niyow, horta Liibanow waa sax, dowladdu waa sax taasina. Dowladda baa dhisayaa, waa burburinayaa. Odaygii ma seexan baryaha baryihii ma codkii aad codkii waaba eednayba ayaad nafta nooga jarteen. Khaati bilaa baa taaganahay, karbaash qaylo. Dal kale waxaa laleeyahay nin baa haysta, nin kalaaba lagu xaggiinaaba loo tirinaya. Markii la yidhahdo Abaris laftigeeda xaggiinaa loo tirinaya, ma garata? Annaga kuma hayno.
Kaysa eeg, dood uu duwaya waa xalay.
Uma duwe.
War kayso ee qodobka laga hadlay maaha dowladda.
Libaano kaysa aanu jawaabida.
Dee maya.
May.
Hadda dhamaysu Liibano dee.
Horta aamusa, may wixii laf eg haddii kale doodaa dumaysa.
Ay ninku ilaada dhamaysu.
May, aan doodaa idinka dumaysa, aan ku saxo. Baashu maaha ciidagale iyo dowladda iyo macaaridkeeda. Qodobka laga hadlay waa inaad ka hadasho, kaysow.
Muxuu yidhi?
Horta war caamo, qodobka laga hadlay wuxuu ku yidhi haddii dowladdani waa inay intii waqtigeeda dhammaysato deetana ay tagto. Defeat waxa weeye inaan dib loo dooran. Way isla garanaytaa. Haddii isaga dib loo doorto 10 sano uu fadhiyaya. 10 sano hadduu isagu fadhiyo, reer kaloo reer Sheekh Saxaaqi waa inay noo dhexeeyaan. Hadday iyaguna 10 fadhiyaan, 20 sano ciidagale dowladdu arki maayo. Ila reer walba laba doorasho xaq bay u leeyihin. Inaanu kana dhifiid garaynaa, kaka dambeeyana 5 sano ku dhifiid garaynaa, ciidagalay u dhaweynaysaa inuu madaxweyne noqdo, ina moogan aanu naga gaboobin. Sidaa daraaddeed Habar Yoonis aragtidaa ma nala qabtaa mise shalayna afar jeer intuu Faysal dhacay 94-na dagaalna gelisay ayaanay habeenna taayada ka fikirin? Ilaa annagan kuu imanayna mar labaadna Garxajis baanu nay. Haddii aadna leedin Garxajisnima ma jirto, tayana waa dood gooniya, waanu idila qaadanaynaa. Taas weeye.
Anaa Anaa go'aaminayay da Guuleed.
Dee haya, idinkaa isku celinaya Bahasha ana mud bay
Suldaankii baa jooga. Maya, Kaysow, yar joog horta, suldaanka
War ninkaa
Dee qolka ciidagalo noocaan baa Hadalka bay siinaysaa in badan.
Suldaankii baa fadhiya, suldaankii.
Waa lagu siinayaa suldaanka.
Kaysow daaye, Kaysow daaye, farxaano.
Lillahi wa inna
May, may,